Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a macluumaad iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qof isku qarxiyey maqaaxi, shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo galay maalintiisii labaad, wararkii ugu dambeeyey shirkan oo qorshaha uu yahay in saacadaha soo socda lasoo gabagabeeyo, dooda ugu adag qodobada ay ka taagan tahay iyo haddii ay jiraan qodobo laysku raacay ilaa iyo haatan. Warbixin gaar ah ayaan ku eegi doonaa shirkaasi. Dagaal ka dhex qarxay Saciid Deni iyo kooxdiisii Aranjan, maxaa ka jira inuu xumaaday xiriirka dowladda Xasan Sheekh iyo Galmudug, iyo William Ruto oo shaaciyey tallaabo uu qaadayo oo la xiriirta Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Macluumaad iyo faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay tuulada Milxo oo ku taala dhanka buuraleyda Calmadow oo ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu fuliyey nin isku soo xiray walxaha qarxa, kaas oo beegsaday maqaaxi lagu shaaxo laguna qayilo oo ku taala halkaasi. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xilliga uu dhacayay qaraxa maqaaxida ay ku sugnaayeen dad badan oo shacaba, waxaana soo gaaray dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan shan qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen qaraxa, halkay ku dhaawacmeen 10 kale, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilowreedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale dadka dhaawacyada ah oo qaarkood xaaladoodu ay aada u liidato ayaa loo soo qaaday dhanka magaalada Boosaaso si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse kooxda Shabaab ayaa ku sugan buuraha Calmadow oo u dhow tuulada Milxo oo ah meesha weerarku ka dhacay. Qaraxan ka dhacay Sanaag ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyey ee ismiidaamina ee uu fuliyo qof isku soo xiray walxaha qarxa, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dadka shacabka. Xaaladda haatan waa ay degan tahay, waxaana socda baaritaano ay bilaabeen ciidamada Puntland si dabagal loogu sameeyo kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi qaraxa. Markana Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo shalay uu furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu galay maalintiisa labaad, waxaana looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo wada shaqaynta labada dhinac. Shirkan oo ah mid xasaasiya waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Madoobe, Koonfur Galbeed Laftagareen, Galmudug Qoorqoor iyo Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna shirka kaga qaybgalaya aaladda fogaan aragga, iyadoo maqnaanshihiisa ay abuureyso tuhumno horle. Intiisa badan waxaa shirkan diradda lagu saaray saddex qodob oo kale ah: sugidda amniga dalka, wax ka qabashada saameynta abaraha ka jira dalka iyo la dagaalanka argagixisada, sida lagu sheegay war qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya. Siday ogaatay warbaahinta, madaxda labada dhinac ayaa xalay waxay yeesheen kulamo gaargaar ah oo looga hadlayo dooda taagan iyo sida xalwaara loogu heli lahaa. Wararka ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in saacadaha soo socda lasoo xiro shirka, iyadoo laga soo saari doono war murtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada oo maalmihii dambe madmadow uusoo kala dhexgalay. Sidoo kale waa suuragal in qodobada qaar xaal degdeg ah loo waayo, islamarkaana ay suurtagal tahay in maalmo kale shirkan uu qaato. Amniga ayaa ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan diiradda lagu saaray, balse sidoo kale waxaa jira qodob aada u adag oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada horyaalla, kaasoo ah lacagta ka timid World Bank sida loo qaybsanayo oo weli laysku fahmi la'yahay, kala aaminbaxa siyaasadda ee maamulada iyo dowladda federaalka, muddo kororsiga madaxda maamulada iyo safarka madaxweynaha ee New York oo uu ku doonayo inuu ku muujiyo madaxda Soomaalidu inay midaysan yihiin. Shalay shirka furitaan iyo isxog waraysi oo keliya ayuu ahaa, balse maanta ayaa la gudagalay qodobada ugu culus ee horyaalla shirkaasi, waxaana laga cabsi qabaa in arrimaha qaar ay buuq culus ka dhex abuureen fadhiga. Xubno ku dhow shirka ayaa shaki gelinaya suurtagalnimada in maalmo ka dheeriya muddada labada cisho ee loo qorsheeyay shirkan uu qaato.
Xilli madaxweynaha Soomaaliya oo gogashi dhigay shirkan hogaaminaya waqtiga uu cariiri ku yahay, maadaama safar uu yahay magaalada Nairobi oo uu kaga qaybgalayo xafladda caleemasaarka madaxweyne William Ruto, waxaana suuragal ah in shirka uu sii daadihiyo ra-iisul wasaare Xamsa oo xaadir ku ah howlka kulanka. Si kastaba, madaxweynaha Puntland ayaa iska diiday inuu Muqdisho yimaado si uu si toosa kaga qayb galo shirkan, isaga go'aansaday inuu aaladda fogaan aragga ee Zoomka uga qayb gala shirka, taasoo muujinaysa jiritaanka saluug weli uu ka qabo nidaamka wax maamul ee Xasan iyo Xamsa. Sidoo kale, ma jiro mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo fadhiya madasha, lamana oga inay salka ku hayso isbeddelka gobolka ka dhacay iyo in weli guddoomiyaha cusub aanu xilka la wareegin iyo inay tahay mid lagu cadaadiyey madaxweynaha in la iska daayo casuumaadda madaxda gobolka Banaadir. Docda kale, dagaal ayaa ka dhex qarxay Saciid Deni iyo kooxdiisii Aaranjaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daahfuray tababar loo qabtay golayaasha deegaanada doorashada ku yimid iyo arrimaha dimuqraadiyadda, kaas oo lagu qabtay magaalada Garowe. Khudbadda madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey halkaasi waxa uu si weyn ugu duurxulay ulana hadlay kooxdiisii soo dhistay ee Aaranjaan oo ay hadda kale irdhoobeen, islamarkaana khilaaf culus uu ka dhex qarxay. Xildhibaan Cali Xoosh ayaa bilaabay weerarka ka imaanaya kooxda Aaranjaan, waxaanuu marsii horeysay madaxweyne Deni ku tilmaamay nin iimaankii ka tegey, sida uu wax u doonayana aysan u soconayn. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa kooxda Aaranjaan sidee midowgoodii noqon doonaa. Toddobaadkan ayuu Saciid Deni xilkii ka xayoobiyey Cabdiweli Seed, wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, oo labaduba xiriir dhowlo lahaa Maxamuud Shido, oo farxad hoolka baarlamaanka la ilmeeyey kadib doorashadii Saciid Deni. Sidoo kale waxaa shaqadii baneeyey Cabdiweli Timacadde oo ka mid ahaa kuwa ku xiran Aaranjaan. Waxaa laga yaabaa in toddobaadyadan ay sii xoogaysato dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay shirkadii siyaasadeed ee Puntland la wareegtay 2019-kii. Dhanka kale, maxaa ka jira inuu xumaaday xiriirka dowladda dhexe iyo Galmudug? Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay inuu wanaagsan yahay xiriirka dowlad goboleedkaasi iyo dowladda dhexe, wada shaqayn wanaagsanna ay kala dhexayso dowladda Xasan Sheekh. Ciid ayaa waxa uu tilmaamay in Galmudug mar walba ay u taagan tahay xoojinta dowladda dhexe, iyadoo tusaale loo soo qaadan karo shirarkii udubdhexaadka u noqday doorashooyinkii dalka ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid waxa uu difaacay go-aanka wasiirada maaliyadda oo dowlad goboleedyadu ay ka qaateen wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay ka dhalatay habqaybsiga lacagaha kabka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo dhowaan saluugay magacaabista golaha wasiirada iyo sida loogu saleeyey habqaybsiga beelaha ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrintaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeynna, William Ruto ayaa shaaciyey tallaabo uu qaadayo oo la xiriirta Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa shaaciyey tallaabo uu qaadayo oo la xiriirta qaadka miiraah ay u soo dhoofiyaan Soomaaliya. Ruto oo ka hadlayay goob ay dadweynaha isugu soo baxeen ayaa sheegay in dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono qadiyadda qaadka si meesha looga saaro walaaca iyo cabashada ay weli muujinayaan ganacsatada jaadka. Madaxweyne William Ruto ayaa ugu niyad qaboojiyey ganacsatada dalkiisa in wax badan uu ka bedeli doono suuqa miiraha si ay u ballaariyaan ganacsigooda oo muddaha kad ku jiray. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu ay xal u keeni doonto arrinta qaadka miiraha, islamarkaana ay la macaamili doonto dhinacyada ay qusayso arrintani. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan uu anbabaxo dalka Kenya, isagoo ka qaybgeli doona caleemasaarka William Ruto oo dhacaya maalinta beriya. Labada madaxweyne oo ku yimid isbedelo siyaasadeed oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Nairobi ayaa ka wada hadli doonaa arrimaha horyaalla sida xoojinta xiriirka labada dhinac. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu soo hagaagayo xiriirka labada dhinac, kaasoo aada u hooseeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana toddobaadkan ay Kenya safiir cusub usoo magacaawday Soomaaliya, kaasoo la shaqaynaya dowladda federaalka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.